Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Doorashada horta marka ugu horeyso sharci ayaa ka yeela oo muxuu ahay 17 September la yiraahdo, baarlamaankii Soomaaliyana uu ansixiyey. Haddii sharcigaas la raaco, waxaan qabaa inay doorasho degan oo xasiloon ay noqonayso. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadooda doorashada ay ka dhacayso ayaa waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa degan oo muxuu ahaa realistiyaal ah ay noqdaan. Maamulada gacanta ku haya doorashada inay dadka u cadaalad falaan. Sidaa haddii intaas haddii la helo, doorasho degan oo xasiloon oo sharaf leh ayaa dhacaysa. Dadka ku howlan dabcan markii laga soo tago shaqaalaha ay qoran doonaan waa guddiga muxuu ahay SEIT iyo FEIT la yiraahdo, heer gobol iyo heer qaran. Guddigaas waa inuu isfaham dhex yeelaa, waa inuu wanaag badan iyaga dhexdooda wada shaqayn ay ka jirtaa, cadaalad falaan. Tan ugu habboon oo guddiga ku waajib ah in ay sameeyaan waxaa weeye si degan inay doorashada u qabtaan oo tartamayaashana ay u kala cadaalad falaan.